Waxaan aad u maqlaynaa aanan maqli doonaa in la isku dayayo in la bedelo waxa dhabta ah oo jira oo taagan, oo weliba maamulka Abiy Axmed marka koowaad damacooda iyo ku-xadgudubka ay ku sameeyeen gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed in meesha laga saaro oo aan la soo qaadin oo sheekada dhan kale loo rogo. Waxaa la gelinayaa dadaal aad iyo aad u badan oo ay gelinayaan maamulka Abiy Axmed. Waxaan rabaa inaan marka hore xuso annagu cidda aan maanta dhibku naga wada dhexeeyo, cidda nagu xadgudubtay, cidda inaan iska difaacno ay tahay waa Abiy Axmed iyo xisbiga isaga uu ugu sarreeya talada dalka Itoobiya maanta haya, shacabka Itoobiya qowmiyadaha kala duwana iyagaa dhib intaa ka badan 5-tii sano iyo 6-dii sano ee uu ra'iisul wasaaraha ahaa maamulkiisa ku qabay dagaalla sokeeye oo 1 milyan ay ku dhinteen, dembiyo waaweyn oo dembiyada dagaalka ama war crimeska ah inuu galay lagu eedeynayo, dagaallo kale ay hadda weli socdaan gobollada Amxaara iyo Oromiya gaar ahaan. Saddexda qowmiyadood ugu weynayd mid aanu muxuu ahaa dagaal la gelin, aanu intaa ka dilin ama dagaalkoodu aanu hadda socon ma ay jirto Abiy Axmed inta yaro uu joogo. Dhibta inaan ballaarino dadka Itoobiyaanka ah ee Abiy maanta inay muxuu ahaa dhibtiisa iska dulqaadaan u dagaalamaya ama aan awood ay ku dagaalamaan lahaynee iska aamusanee lahaystaha u ah, inaan iyagana ku soo darno inay dhib nagu yihiin ama dagaal nagala dhexeeyo ama aan iska difaacayno, inaan ka taxadirnaa muhiima. Haddaan dib ugu noqdo arrinkii hore oo aan ka hadlay oo ahaa waxaa socda in la isku dayayo dhacdooyinka jira in la bedelo oo meeshii uu Abiy Axmed ku xadgudbay xornimada iyo madax bannaanida iyo gobonnimada Soomaaliyeed in laga dhigo in annagu aan nahay dadka khaldan. Marka hore la yidhaahdo Abiy wax kale ma uu rabo, deked uu wax kala soo dego ganacsi unbuu rabaa, ama Itoobiya wax kale ma rabte, deked unbay rabtaa. Marka xiga la yidhaahdo Soomaaliya Masar oo ay isku hayeen webiga Niil ee keensatay oo qalalaasaha kor usii qaada. Labaduba waa laba qaab sheeko oo khaldan oo waxa ay dhaqaalaha badan ku bixinayaan taliska Abiy ka mid ah, oo inaan bulshadayada iyo waxgaradkayagaba ay ka digtoonaadaan inaanay dhegaysan labada qaab sheeko ama narrative muhiim ah. Midka koowaad waxaa la iska dhigayaa in Itoobiya oo bad ganacsi keliya doonaysa aan annagu u diidannahay. Xaqiiqduna taa waa ka fog tahay. Sida sharciga caalamku qabo iyo sida dhabta ah oo maanta caalamka ka jirta, dhowr iyo 40 waddan ayaa land locked ama bad la'aana oo aan bad xuduud la lahayn. Kulligoodna ama Afrika ha ku yaaleen ama qaarado kale ha ku yaaleen, waddamo deris laa oo bad leh ayay si caalamku yaqaan oo sharciyeysan oo xuquuqdooda inay bad wax kala soo degaana lagu ilaalinayo ay nabad ugala soo degaan. Doodda ah Itoobiya 120 milyan weeye, bad inay heshaa qasab u ah, bad haddii Ilaahay dhulka ku abuuray aanu siin, annagu ma siin karno, mana siinayno, mana siin doonno. Laakiin inaan deris wanaag sida Uganda iyo Ruwanda ay waddamada kale Afrikaanka ee deriska laaah ay badahooda wax ugala soo degaan, haddii qaabka sharciga iyo nidaamka caalamku uu isla yaqaana uu soo marayo, Soomaaliya diyaar bay horena ugu ahayd, haddana ugu tahay. Midda koowaadee marka la leeyahay Itoobiya bad unbay rabtaa, taasaa lagu qarinayaa oo marba qiil loo yeelayaa. Midda labaadoo ah Masar ayaa Soomaaliya ay keentay qalalaasiso aan jirin bay Soomaaliya abuurtay.
Waa qaab sheekeed labaad oo iyadana xaqiiqda in lagu dafiro la doonayo, oo runtii nasiib darro ay tahay in dad badan oo Soomaaliya ayagoo haddii ay dhaliilayaan Masar inay noo timaado, sabab walba oo ay ku dhaliili karaan aragtidooda ka dhiiban kara inaan Masar isbahaysi ama heshiis ciidan yeelanno xaq u leh, anigoon shakhsiyan ku raacsanayn, haddana xaqooda aan dafirayno ay xaq u leeyihiin inay aragtidooda ka dhiibtaan. Waxa waajib ku ah hadday aragtidaa dhiibanayaan inay xusaan in Itoobiya ay tahay cidda maamulka Abiy iyo Itoobiya maanta ay yihiin cidda khatarta nagu ah, duulaanka ku soo ah baddayada, doonaysa inay dhulkayaga ku darsato, doonaysa inay dalkayaga kala jarto, oo Cornel Muuse Biixi oo qayb yaroo gobollada waqooyi ka mida ka taliya sidii waddan madax bannaan baan kuu aqoonsanaynaa tiri. Intaa meesha laga saaro ay ma aha haddii arrinta Masar laga hadlayo. Anigu marnaba si kastoo qofka aan u kala aragti duwannahay, si kastoo aan aragtida qofka ay iila khaldan tahay, waxaan xaq dhowraa aanan runtii jeclahay inaan dhegaysto fakarka iga duwan ee qofka kale uu qabo.